Guddiga doorashooyinka qaran ee lagu muransan yahay ayaa gebi ahaanba dib u dhigay doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle, iyaga oo tilmaamay saddex qodob oo xasaasi ah, balse saddexdaa qodob ayay falanqeeyaashu tilmaamayaan in aysan ahayn sababta rasmiga ah ee dibudhiga doorashada. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa waxaa muddo kooban dib loogu dhigay doorashooyinka isku sidkana ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga ayaa lagu sheegay warqadda isagoo oo gudanayo waajibaadka shaqo inuu ku wargelinayo dhammaan daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed in doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle dibudhac uu ku yimid si loo dhammaystira, ayaa lagu yiri, howlaha muhiimka ah ee doorashooyinka, taasi oo markii hore la qorsheynayay inay qabsoomaan 20-ka Agoosto. Warqad ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha ayaa lagu shaaciyey sababaha dib loogu dhigay doorashada, iyada oo lagu soo koobay saddex sabab. Kow, diiwaangelinta codbixiyaasha oo weli ka socoto afar degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo labo, in ururada siyaasadda loo baahan yahay in la siiyo fursad taageerayaal ay ku abaabulaan. Saddex, in ururada siyaasadeed fursad loo siiyo soo gudbinta liisaska musharaxnimada. Balse falanqayaasha siyaasadda iyo dadka Hirshabelle xaaladeeda u dhundaloolo ayaa waxa ay tilmaamayaan in uu jiro caqabad weyn, taasi oo xisbiga JSP iyo Villa Soomaaliya weli ay ka gudbi laadahay, taasi oo ah sababta ugu weyn ee doorashada dib loogu dhigay, ahna in la isku khilaafsan yahay qofka la siinayo kaarka musharaxnimada ee xisbiga JSP ee maamulka Hirshabelle. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay dhinaca kale in guddiga doorashooyinka uu 2 toddobaad gudahood ku shaacin doono jadwalka cusub, kaasi oo lagu caddayn doono xilliga rasmiga ah ee qabsoomayso doorashadan. Doorashada Hirshabelle ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana weli ka taagan dood culus, iyadoo ay mar kale soo laba kaclaynayso tabashada reer Hiiraan ee doonayo kursiga ugu sarreeya ee maamulka, halka madaxweyne Cali Guudlaawe iyo kooxdiisu oo ku xiran Villa Soomaaliya ay mar kale u ololeynayaan soo laabasho si ay usii hogaamiyaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugaya halka uu ku dambeyn doono loolanka siyaasadeed ee u dhexeeyo dhinacyada isku hayo hoggaanka iyo mustaqbalka Hirshabelle.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.